Habartiina 55 jirtaa wax sixirta hadduu sixir jiro. Haddii kale ninkaan naagta qooqa isku geeyay, iyagaa israbay, dee gusisiin israba walaa lama kala celi karo. Hadduu jirane waxa wax sixra waa adinka 20 jir gus intaas la eg wato walaal, wax cidnama sixranayo oo caafimaad qaba. Gabadhiina ayadaa kacsata, waa laydin wasa, gus qooqaa laga jibiyey. Naayaa adigana wiilka xataa hadduu kugu xadgudbo, wax yaryar kugu sameeyey, intuu kuu raaxaynaya ku ilow shuubay ahayd. 20 jir baa ku wasa adoo 55 jira. Maanta hadda wiilkaas waxaa lagu haysta waa guskiisa Soomaaliya. Hadda magus ma gabadha magus ma u raadinaa? Ya waxa lagu haysto waa guskiisa, wuu iska diidiyey. Habarta sixirayda hu argi waa iska diidiyey. Ha xoog xoog fulay taagan tahay. Wax caddeyn ma haysato, wax waa nabaysaa, way dulminaysaa. Waxay rabtaa Soomaali inay ku darto. Waxay maqashay fiska maskiin waa, fiska maskiin waa, laakiin waxay maskiin u tahay wasmada iyo muqaylimada, waxba ma diido. Haada kacsiyaa ka keena 55 jirka qooq miiran waa la yiri naaga. 55 haddaa gaarin waa noola yaabaa. Faarax yariis inaa raadsana waa xilligaas. Hadduu xataa mid kooq weyn ku qaba iska furo. 55 sano waxaa ka keena kaadada kacsi. Ilaa 20 jir waa meel xun oo weligeed la gaarin oo ka gaaray waa kaadisa fashash. Hadda ma kaadiyaan kaa aaminayna? Kaadiyaa layga keena, buruufna ma haysta. Anaga waxaan u aragnaa kaadidaas kacsi le keene. Hool kala socotay abaa waa kacsatay, waa kaashay, is okay, waa ku toostabe. Jaadkiisoo Hargeysa ku cunaa, naagtuu rabo inuu guursan karaa, soo maog inaa adeertiisuu guursan karaa, mid kaloo Isaaqu guursan karaa, mid kaleeto Hawiyuu guursan, cidduu rabo uu dhex dhiga karaa bahalkiis uu dhex dhiganaa, uuba dhex seexanaa oo ii dhex dhig. Haddii laydin dhex dhigo oo 55 jirkiina wixii nasiib u yeelato, waa qaraaraysid miya? Waa la cayna miya? Intuu ku dambeeya wiilka dhibkiisa, xaalkiisa waa noocee? Qof dhan oo inta meel la dilaaciyay walaal oo sokorti dhacday, halkuu ku dambeey? Adaa ku weydiinaya, halkuu ku dambeey? Ma weydiisay wiilka waxa ku dhacay? Ma soo raadisay? Ma soo raadisay? Cadaalad ma tihid, qabiiliiste. Afar xabo Soomaalina dadka ugu laangaabsana ugu qabiiliiste badan, wallaahi bilahi tala. Afar xabo oo gubatay oo qaaq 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 arkale, hibir jabshe, futa jabshe, gus jabshe, markaan jabshe. Oh, stop. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Xilli aad kibir jibisana ma naqaano. Maalintan ugu kaa horeysay gus gaboyaad jibisay, asaad kibre, weliba waa sii kibre, tabartiyaad kibre. Ka sheekay maalinta noogu horeysay cunug saqiiro 20 jir oo gabooya guskiisaad jibisay, asaad leedahay waa jibihi. Midka hala sheega waa adinka Soomaali, midka adinka kuma jiro. Haddaad nasab tahay, maxaad cunuga gadaashiisa u weydiin? Naagtan gadaasheeda maxaa u baari weyseen? Qofka ka dambeeya ma nool yahay? Xaalkiisa waa noocee? Sidee wax u gaareen? Ya caddeyn ma haysa walaalo. Maxaa wiilku nabeena tus, maxaa ku gaaray? Way isfeefeereen, waa isla cabeen, kamriga isla dhuqeen, waa iswaswaseen, waa isku qaraareen, waa isfeereen, bas that's it's okay. Ilkiyaa laga jabiyey, ilkiisa meel ku sheeg Soomaaliya. Adinka hadda ni weydiinayay. Alla maxaa cadaalad dar. Ilaahay oo cadaabta ku fogay inta wiilkaas xaqirta oo xaqiisa ka hadlay, Ilaahu hoostooda ka sii, Ilaahu holac hoostooda ka sii. Ilaahu addoommadaadaan nahay, adigaana abuuratay. Ilaahu nama kala jeclid, cibaadadaan ugu kala jeceshaa. Ilaahayow raxbi oo raxmaano, dadka dulminaayo oo xataa fiirinayna caafimaadkiisa, oo xataa fiirinayna ilkiisa, oo xataa fiirinayna sokortiisa inay dhimatay ee dhacday, Ilaahayow xaqa ka soo saar oo hoostooda holaca ka sii, oo rabbi oo raxmaano masiibo degdega ee filanayna qoorta u geli. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax laga xumaado oo laga xumaado waa qof dhan oo lagu leeyahay gacanaa wax ka gaarin, sokortiisaa dhacda, wuu suuxay, oo balladhaheeni ka war xaalkiisa waa nooceen, oo dulmi loogu sii daray iyo caay iyo waa gabooye iyo waa qurun iyo waa sixirooshin. Ka sheekay wiil yar oo shal lagu xadgudbo, oo asaga la wasay, oo asaga la kufsaday, oo asagoo 20 jir habar 55 jir ku fadhiisad, oo haddana la leeyahay waa sixriye. Ka sheekay la dulminaa, ka sheekee. Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiina hana iiga siiyo, guryihiina hana iiga siiyo, holaca hoostiina hana iiga siiyo. Qabiilka inuusan qiimo lahayn Ilaahay ha kugu cilo. Kaba yaray Maraykanaa joogtaaye, madow ama caddaan, silac kuu dila, Allah kuu sahlo silac. Saa u dareentid horta bini aadanimada qiimaha ee leedahay, naayaa cusurinimada qiimaha ee leedahay. Gacan Soomaali gacan ahayn Allah kugu sallado, qumaye ahayd Soomaali gacan ahayn Allah kugu sallado. Soomaali oo dhan ay rabtaa inay ku soo jeediso. Dadkii dad caqli lama ahan, dad dhahaya ma lahan gabadhan wax kama muuqdaan, where is proof? Wax caddeena ma jiro, naagtaa wax ma gaarin, waxbaa qaldan, wiilka xalkiisa waa ke. Soomaaliya, Ilaahay kama baqaysid? Sideen dowlad ku yeelanaa? Sideen nabad ku helnaa? Sideen nabadgelyo ugu noolaanaa? Qaraxa aa u qalantiin, dhindhintee holcanii mare. Wallaahi uma qalantiin bini aadanimo iyo nolol.
Bal qof laga qof fiiri, qof oo eber qofkan dhul buu ka dhashtay. Adiga sida lagu abuur ma loo abuurin? Bini aadan ma aha, bini aadan ma aha qofkan. Xanuun ma dareemayo? Nafta adiga aad hordayso si ma lahan. Shuubo kasta oo urayso siilkiisoo kale haya, he, way soo neefsadeen. Gabadhiina ayadaa kacsata, waa laydin wasmus qooqaa laga jibiyey. Naayaa, adigani wiilka xataa hadduu kugu xadgudbo, wax yaryar kugu sameeyey, intuu kuu raaxaynaya ku ilow. Shuubay ahayd, 20 jir baa ku wasa adoo 55 jira. Ma xataa waa inaad intaas xataa ku qiimee. Intaas baa muxuu ahaa magaciisi? Magaciisa qora. Intaas baa ka daba Yusuf biyo afku gelaysa maalin arkeen. Fere intaasaa ka daba sidee? Micnaha feer leeba laysku qabtee, calaamad ma u jeedne, midi ma u jeedne, wax kugu dhac ma u jeedne, waa la isfeere lehe, dhac dhac la lasisiino. Laba xab markuu ugu dhufto, anigana laba qaadaan kasoo jaro, laba budaan kasoo jaro. Ciyaarta baraaja waa intuu ku wasaayey ma ilowday? Kii waa daateen yab annagaa aragnay. Maanta hadda wiilkaas waxaa lagu haysta waa guskiisa Soomaaliya. Hadda magus ma gabadha magus ma u raadinaa? Ya, waxa lagu haysto waa guskiisa. Wuu iska diidiyey habarta sixirayda hu argi, waa iska diidiyey. Ha xoog xoog fulay taaganta wali aawa ceejada waaris ceejo, aawa ceejo. Fiiri, adinka haddaa arteen Faarax, Faarax walaa saawa Faarax haddaa dheheeno, you think cadaalad inaan ka tageyno? Faarax markaan dheheeno waa qaladaadkii wax uu sameeyo waaye. Waxaan ka hadleyno ma aha micnaheeda inaa Faarax lugaha wada saarto gabaray, inuu Faarax ay dhalan yahay maaha. Faarax anagaa dhalnay, dhexdeenu ka soo baxay. Markuu gabdhaha ku xadgudbana waa la qabanaa. Marka kaleetana mataqaanaa waa wiilasheena, waa walaalaheen, waa aabaheena. Xaqdarro laguma sameynaayo Faarax. Faarax dheeman majabaasto. Ha Faarax markuu wax dulmiyana daankaa la jibinaya, marka laga gardarayana Faarax waa kaaliska arag. 20 jir xataa Faarax waa kasa. Fiiri, 55 sano adoo jira, 20 jir kuu kala kicino. Faarax ma dhedhele. Fiiri, Faarax 55 jir xataa waa hoos dhigo. Fiiri, waa kasa Faarax, waa kasa. Ma la xumayn karaa marka? Ma la xumayn karaa? Waryaa, Faarax markuu edebdaro saa'id sameeyaa la iska qabana. Waa kuwaas neefsanay adigoo oo duqnimo usii dhiman raba, ilkay ku jajabaan hadhoona cadeen maawe. Ninkan gabadha intuu u geystay uma cafinayna aniga naftirkeyga, laakiin waxba kumuu sameyn. She don't have any proof. Wax caddeyn ma haysato. Wax waa nabaysaa, way dulminaysaa, waxay rabtaa Soomaali inay ku darto. Waxay maqashay fiska maskiin waa, fiska maskiin waa, laakiin waxay maskiin u tahay wasmada iyo muqaylnimada. Waxba ma diido, munaafaqad waa. Haddaysan munaafaqad ahayn ee maskiin tahay, calaamadaha iyo dhibaatada loo geystay xee dadka u tusi weysay? Xee u keeni weysa? Waxba ma gaarin, waxba ma gaarin. Kaadiyaa layga keena kulahaa. Kaadi caddeyn may noqotaa? Caddeyn makuu noqonaya? Kaadi wixii keena aawe? Ceejaa keeni karto. Ceejida aawe? Calaamadeeda sawirka laga qaada aawe? Dhakhtarki aawe? Aawe? Kaadi kacsiyaa ka keena. 55 jirka qooq miiran waa la yiri naaga. 55 haddaa gaarin waa noola yaabaa. Faarax yariris inaa raadsana waa xilligaas. Hadduu xataa mid kooq weyn ku qaba iska furo. 55 sano waxaa ka keena kaadida kacsi. Ilaa 20 jir waa meel xun oo weligeed la gaarin oo ka gaaray. Waa kaadisa fashash. Haddaba kaadiyaan kaa aaminayna. Kaadiyaa layga keena, proofna ma haysta. Anaga waxaan u aragnaa kaadidaas kacsi le keena. Hool kala socotay abaa waa kacsatay, waa kaashay, is okay, waa ku toostabe. Naagta ugu horeysa oo kacsi kaadi looga keenaa tahay, wayba kuugu jirtaabe. Maadaama inaa hadasho waaba qalad. Kaadiyaa layga keenaa, dad lasoo hor istaagay. Kaadi wixii keena aawa? Dadka qof kasta wuxuu u fasirana kaadida inay waxaas keentay. Qof kasta saas ugu fasirana because caddeyn mana tusin, meel qalan mana tusin, meel ceejo lagu dhigay mana tusin, xarag lagugu xidhay mana tusin. We don't have any proof. Kaadida kacsile kaa keen, waa lagu raaxay, waa lagu raaxay. Meelaha weligeed la taaban oo malaha taabta gabooyaha khatar oo naga cilmi badan yihin. Yeah. 20 jir inuu kaadi kaa keena waa ogaa. Adoo 55 jir, maxaa 20 jir kuu geey? Maxaa kuu geey? Xoogaa mid kaasoo dabaro ama mid facaaga eh oo kaadi kaa keeni, maxaa isaga raadsan weyse? Maxaa dhibkaas ku geliyey? Maxaa kaadi iyo ku geliyey walaalay? Bismillah, faca iska raadsatay, xabad koo kale xiran ama kaa dabadhu iska raadsatay. Nimankaaga hore basada xiirxiirnaa kugu fiicnaa. Cunug yaroo dhudee noo soo istaajisay. Dhud dhudkiyaa kaadiga keena. Maskiinkaas ma kaadii xoog ku keenuu leeyahay? Saana intuu qabtaa isaga dhan sas u qaadi lahaaye, sas isaga dhan asaa dhihi lahaaye. Warka isi waa ku tuuga abbaa iga qalay, idhig idhig markuu dhahaye edeb yeelo waa dhigi lahay. Waqtigiisa muxuu yahay? Intaan ka gaarsiin la iga taa waqtiino Walaa ka gaarsi. Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Dadkiina comment ku dhiglaha, adinkaa meelaha wareegtiin, meelaha daawatiin. Dadkaaseeti cuqubadooda way kuu soo baxeen. Haddaa u hadli weysa xataa waa lagu haystaa. Haddaa inta aragto, fiiri, qofka la dulminayo xoog ku difaac, cod ku difaac haddaa xoog heedin. Haddii qofka la dulminayo u dhimo, u dhimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxay tahay shaydaannimadan? Aawo muslimnimadii, aawo bini aadamnimadii, aawo soomaalinimadii, aawey? Man keligeena iskale soomaalinimada? Inta nasibka sheegataa iskale, kale iskale soomaalinimada, dadka kale ma lahan. Ye ma jirto, ma jirto. Adkaatay oo fogaatay. Soomaali gabdhihiina dhan gaalay guska baajada u dhuuqaan, baajo oon la jarin oo balaqa sas u raaracda ee gabdhihiina leefaan. Nasabaan dhahaa sheeganay. Meeqa aan aqaana aniga oo Abgaala, Habargidir, Xawaadle, kulli ka wada duulo baajo. Ninkeeda Allah ku dhaqo xaaraan asagoo ku jiifa aan u jeedno oo gaal yahay aan dhahnaa wallaahi iyadaa doorad xaaragiga aan dhahnaa. Soomaali maskiina xalaala jirkaaga dhiiggaaga gus caddaan waa dhuuqi taqaanaa oo la jarin oo baara miiran, laakiin ka Soomaaliga ahoo muslimka ahoo walaalka oo dhiiggaaga inaa waxaa rabtaa dulmiso. Carabka kansar Allahna iga soo bixiyo dadkaas. Qofki reerkaas caay, kansar Allah kugu rido, carabka kansar Allah kaaga soo bixiyo. 2000 oo hore oo 2000 oo sano ka hor baa oday dhintay, odayaal dhintay baa dulmiyeen. Odayaashii faraci ay ka tageen maa laga celcelina? Maa laga celcelina? Soomaalidii oo adduunka ka maa laydinka celcelina? Kansar ha idinku dhaco. Qofka Gabooye caayo, cudur aan la aqoon Allah kugu rido, carabkana ha kugu noqdo, ummadda ammaan geliye. War annagana caa, annagaa laandheera. Abgaalkan iyo dadkaan dhan caaya. Bal haddii lakala jecel yahay, dadkaan horaa loo dulmiyey, way aa u dulmine dadkaan. Fiiri qalbiga aa leedahay. Hataa haddii adiga lagu cusriyey martaa waa u dulmine. Odayaashii oo 90 sano ka hor waxay sameeyeen maxaa u daba raacay? Maxaa u sidaa ilaa hadda? Siilka iyo afka iyo qoorta iyo meel walba iyo carabka kansar iga soo baxo. Gabooye ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo Gabooye. Soomaaliya dadkaas Gabooyaha walaalaheen waa dhiiggeena waaye, waa dad muslina, waa dad walaalaheena Soomaalina shalayaa la dulmiyey. Tii shalay inay iloobaanaan ka taliheynaa maahane in lasii dulmiyo raalli kama nihin, kama nihin raalli, kama nihin raalli. Adinkana Somalilanay kulay sii jiri ma doontiine. Dadka ehelka ahoo niila degan, habar muqayladoo nii imaada haddii laga gardaran yaha, laakiin qofaan caddeyn wadanaa qof loo xiro, qofaan caddeyn wadanaa aha ilkaa laga jibiyey wiilka. Fiir, ayada caddeyn male, wiilka caddeynaa laga haya in ilkaa laga jibiyey. Ayada aawa caddeyn? Xuquuqda qofka u baahan waa wiilka. Qofka ilkaha ka maqan yihiin oo ilkaha u baahan in la gudo magtooda waa wiilka. Ninka dartaa oo ilkaha u jibiyey, adinka kale la kibir jabsho iska bixiya. Dowladda Somaliland ee naagtaa ma soo dayi kartiin ilaa ilkaha wiilka loo geliyo. Sida cadiga aabursada waa inuu ilkaha bixiyo, ilkaha wiilka waa inuu bixiyo. Ilkihiisa markii loo siiyo justic kulli meel kas ku qoran Mubaarak Justic, Ilaahay haddaad taqaaniin ku qoran Mubaarak samay magaciisa. Ilkihiisa loo gelin fiska kama dhoofi karto Hargeyso. Waa in ilkihiis uu helaa. Ilkihiya cay loogu daray iyo waa sixiro iyo waa hebelo iyo ka sheekay. Qof ilkihiisa maqan yahay oo caddaynta haysto, naagaa caddayn haysan oo waa lay suuxiye, waa lay fuula dhehayso baa marka loo doodaya. Ka sheekee, ka sheekee. Naagaa caddaynaysa furalaa ka jibi, waa beenteed, ilkaha idaa jibis. Waxay rabtaa inay reer Somaliland qoorta isku geliso. Nay, waa beenteed, waa beenteed, beenteed waay. Furanle ilkama jibin. Waxay rabtaa inay iyaga qoorta isku geliso reer Somaliland. Reer Somaliland way rabtaa diyaaradaha inay iyaga isku kacsadaan, laakiin ilkaha dhiiba. Soomaaliya, wiilka u gulmada, u gurmada wiilka. Cadasow, cadaalad ma ahan, cadaabta Allah kugu fogeeye. Waryaa, markaa naagta waraysanaysa maa dhahdid "What is proof? Where is proof? Caddeyn itus abaay, maxaa ku gaara? Aawo fideoyaasha, aawo sawiradii?" Ma la dhahayo, ma la dhahayo. Ka sheekee abaay, ka sheekee. Walaalayaal, Ilahay idinku dhaariyey, waxaasa daawanaysid Soomaaliya waa nagu naar tegaysid. Walaal, hana taageerina haddaan qof bini aadana dulminayno, weliba qabiil shalay la dulmiyo lasoo caa. Ha igu taageerin, at least ha igu taageerin. Xataa haddaan anigu saqajaabad noqdo oon dulaysato noqdo oo Ilaahay aqoon oo muslimo aqoon, adigu walaal hayla gelin naartaan iyo balaayadan dhibkaan. Aad si isku qalbi ku noqonaa. Marka aniga dad dulmiyo dulmilay ahay, adiga iyo aniga haddaan isku qalbiya noqonaynaa. Micnaha walaalkaa kula dhashta hadduu yahay, xaqa u hele.
Wallaahi bilaa, walaalka kula dhashta hadduu yahay, hadduu qof dulmiyo, xaqa ka qaad, difaac, lacag ka dhiib, laakiin xaqa marsi. U sheeg inuu qofkan ka gardaran yahay, u sheeg inuu qaladkan isaga sameeyey, ka xaal mari. Qofkii wax madax u salaax fahmi inuu walaalka gardaran yahay, qiro. Ma fahmaysaa? Haddii kale adduunka, walaal, berrita saama sii ahaana, ilmahaaga adduunku hari doono, adiga waa dhimanay. Ma ogtahay waxa ilmaha ku dhici doono? Ilmahaaga ma ogtahay waxa ku dhici doono haddaa adi maanta badbaado? Berrita waxa adiga kugu dhici doono ma ogtahay? Ma ogid. Qof kasta oo maskaxle, muslim manii dhahayo, because muslimka waa kuwa u jeednaba hadda waxa aragna sameynoo muslim sheeganayo, laakiin insaannimada ha ka tegina. Ilaahay subxaana wa tacaala, at least dembigeenaaba tirada ka bata, laakiin at least xaqa adoo ka hadlaya adduunka ka tag, at least adigoo qof maskiina difaaca, at least adigoo xaqa darada diida, at least adigoo xumaanta suulinaya. Wallahi billahi taala, walaal, waxaa maanta ku sugantahay beri kuma sugnaanaysa. Ballaa Xamar lagugu tuuray, Ilaahay intuu Xamar ku geeyo, ballaa eelaboorka fiiri. Wiil waxaa xasuustaa qaraxyada maagay ka dhici jiray, qaraxyada dhicaa weynaa, Maraykan oo ka imaado inuu hooy soo booqdo Xamar, eelaboorka iyo guriga hooys intuu dhexaysaa qarax ku dafay, qaraxa ku dafay. Anaga ma ognaa marka meelaan jirnay? Ma ogin. Ballow qaraxaas inta kaa qalleeya lagu afduubtay ee adiga lagu ciilciila, lagu jarjara, lagu googoostay. Dadaa qabiilistinimo ah ku caysa, dadaa midgaan ku sheegta, dadaa cunsurnimo ku sheegta, dadaa cayse muslina. Haddii adiga inta Ilaahay wax xun gacanta kuu geliyo, maxaa dareemaya beri? Maxaa dareemaysaa? See u dhimanaya? Qaab noocee laguu dili doonaa? Qaab noocee u dhimanaysaa? Qaab micnaha maxaa adi ilmahaaga xaggee mari doonaan? Maxaa ku dhici doono? Tan kale, Farxii Kabaree reeraa shal u kala dhigatay oo siilkaagas u kala qaad, gabar gabooy heystaa liir oo shal adigu isku kala wartay. Amaanti kabahaya kabahaya gabadhaada aa caynaysaa. Kolley Ilaahay ma taqaanid, habar bukuran baa tahay. Ilaahay ma taqaanid iyo malaa'igtiisa soo qalashay, qalal baa ku dhaca, qalal qandha ku disha, qumayo qumayo qalalan oo bilaa cadaalad ah. No more cusurnimo, no more cusurnimo. Walaal, qofka hadduu kaa gardaran yahay iska diid, laakiin cidnaha cusuryenin, cidnaha dulminin, cidnaha ku xadgudbin. Dadka aan hadlina anagaa u hadleyno, anagaa u hadleyno. Anaga maxaa u joognaa social media? Ilaahay muxuu codkar iiga dhigay? Ilaahay muxuu ii siiyey awood? Waa inaan bini aadanka garab istaago. Aniga gaala i garab taagan, gaal baa i garab istaagay. Anoo Soomaaliyada oo Afrikaanada oo madow oo weliba muslimada baa gaal aniga i garab istaagay. Aniga iyo adinka Soomaaliya laba adduun baa kalnaa. Soomaali haddaa tihiin xataa anugu waan iiga baxa, Soomaali ma ihi haddaa noocaas Soomaali ku noqonaysid. Soomaalida hadday noocaas shuubo kaba yara, qalalan kaba yara iyo waxa lamida iyo habartan xun oo muqiilida iyo dadkan dadku dulmanaya hadday taxta Soomaalinimada xataa gabooyaanba ku biiraaban oo aniga iyaga u noqonaa maker waa nii baabi'ina, adinka dhan baa nii baabi'inaya, because naagta niigu codka dheera ahaa silba kaa farta niiga wada gelin karaa kulligii, ayagaan ku caawinaya. Ka sheeke, ka sheeke, see ku yaalo. No more cusurnimo. Dadkaas shalayaa la dulmiye. No more dulmi, no more dulmi. We will not accept inaan qof bini aadan oo muslim weliba Soomaali ah aan ku xadgudubto. No, kaama dhegaysanayno, kaamana aqbalayno. Ha, ma aqbalayno, mana kaa dhegaysanayno naya. Ha, sida caadiga walaa dadka kuu niniikinaya dadka ayaga u taala, iyaga u taala, laakiin not me, not me. Social mediana naag iiga power badan iyo nin midnaba kuma jiro. Inta aan noolahay bini aadanka dadka inta la dulmiyaa garab istaagaya. Qof kasta oo la dulmiya intaan noolahay, you know, waa saas sameynaya. Ismaaciil Jimcaale Cusubla aniga adeerkeeya anii qishe. Dadka aan ka dhashta waa dad xuquuqda insaanka koobkooda soo qaaday. Ninkaas baa aniga Waceesla hadda iskuna Saleemaan Waceesla waa nin Cabdiraxmaan Saleemaan sir. Waxaan kasoo jeedaa xuquuqda Abgaal. Waa aragteen anaga Abgaalka dadka misku goobtaan, waa aragteen. Qof hadduu qofka xadgudbo gafuurka reyka leexaa la leeyahay, qandhaha ku dishay. Waxaad ka rabtaa dadka u dulmee, dulmi badana asaa gardar uu kugu markhaati fura, asaa dulmiye, asaa gardar. Ma fahmaysaa? Dad noocaasaana anaga u abuuranahay Abgaal haddaan nahay. Ilaahay saasuu noo abuuray. That's why aan Soomaali 200 oo madaxweyne uga noqonaynaa iyo 2 qarni oo adduunka sii jiray hadda adduunka usii haysanayna, because waxaa nahay dad cadaalad. Wiilkeena iyo gabadheenaba Ma jeclo in dadka la dulmiyo. Anaga Abgaal haddaan hadduu midnii waxad gudbo, annaga dhan baa celinayno, waa wada garaacaynaa, waa caynaynaa. Ma yeelayno qof bini aadan in nagula horbahdilo. Sheekada kaftan kaftan hadday dhaafto ee runta imaada, no. Adigadaas adduunka iyo nicam haddii lagu dulmiyo, garabkaaga istaaga, because of dadka cadaaladda kasoo jeeda. Qalbigana Ilaahay subxaana watacaala qof walba suu abuurta waa Ilaahay baa ii abuuray inaan dadka masaakiinta garab istaago, inaan niiga fiicnaado oo niiga bini aadansanaado oo niiga fiicnaado oo niiga fariidsanaado. Ilaahay baa ii dooro, ii abuuray. Qabiil lagu tilmaamana waan kasoo jeedaa oo boqortooye oo la dhex deganaa karo. Ha ka sheekee iyadoo laysqalaayo faqashay la dhahayo, anaga nala dhex deganaa. Ka sheekee aan weligood in lagu fiirin. Dadka noocaasaan kasoo jeedaa ani tahay. You think maanta adduunkoo hormaray inaan accept garayno marka in dad la dulmiyo? Adduunkoo hormaray 2026 in wiil Soomaali ah oo in adeerkeeya oo dhiiggeena in lagu tilmaamo iyo midgaan iyo hebelow iyo gabooye iyo layase iyo lagu tilmaamo, no, we will never accept it. Ma aqbaleeno. Qof kasta oo aqbalana hoostiisa Allah ka siiyo. Ogow, ilmaha aa dhalaysa meelay ku dambeeyaan ma ogin. Tahriibay geli karaan, adduunyo kale tegi karaan, waddan kale tegi karaan. Cusurnimo la cusurnayaa laga yaaba cunugaaga inuu u dhinto, dhibaato bini aadan u geysta laga yaaba. Adiga naftirkaagaa laga yaabaa maanta saan ku nooshahay inaadan berri ku noolaanin. Qofka bini aadanka waxaa naftaada nooleen ha ka ogolaanin, ha ka ogolaanin. Fahmi sida caadiga. Marka aniga dantayda waa gaaray, ma fahanteen? Inta muhiimadeydana waa gaaray.